Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa maanta kulan ka yeeshay xaalada Soomaaliya, waxaana khudbad ka jeediyey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom. Nicholas Haysom ayaa dhowaan dowladda Soomaaliya ay dalka ka ceerisay, iyada oo ku eedeysay faragelinta arrimaha gudaha dalka. Si kastaba, khudbadiisa maanta ayaa sida ay dad badan filayeen waxa uusan marnaba kusoo hadal qaadin go-aankii ay ka qaadatay dowladda federaalk Soomaaliya. Haysom ayaa ka hadlay arrimo kale oo xaalada dalka Soomaaliya ku saabsan, wuxuuna dowladda ku dhaliilay qaabka ay ula macaamiisho dowlad goboleedyada iyo gaar ahaan faragelinta ay ku sameysay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed. Haysom ayaa sheegay in faragelinta la tuhumayo in dowladda Soomaaliya ay ku sameysay doorashada Soomaaliya aysan rajo wanaagsan ka bixinayn doorashooyinka soo socda ee dowlad goboleedyada kale iyo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee 2020-ka. Waxa uu sidoo kale sheegay in xiritaanka Robow ay hor istaagi doonto xubno kale oo sare oo Al-Shabaab ah oo laga yaaba inay dowladda isku soo dhiibaan kuna soo biiraan hanaanka siyaasadda dalka. Haysom ayaa ka digay in khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada uu caqabad ku yahay in Soomaaliya ay hore u tallaabsato. Inta badan khudbadiisa ayaa u badneed guud mar uu ku sameeyey xaaladda Soomaaliya iyo dhacdooyinkii dhacay sanadkii 2018-dii. Waxa uu sheegay in uu la dhacay qorshayaasha isbedelada waqtiga dheer ee xukuumadda iyo sida ay uga go-an tahay in ay fuliso qaab ficil ah ayada oo adeegsanaysa hanaankii lagu gaadhi lahaa. Soomaaliya ayuu sheegay in ay u socoto dhanka wanaagsan, balse isku dhacyada siyaasadeed ay u keeni karaan in ay wadadaas ka weecato. Dhanka kale, dhanka maaliyadda ayuu sheegay in isbedelada maaliyadda iyo ballaarinta dakhliga gudaha ee lagu kordhiyo 8 milyan ee dollar bishii Sebtembar ay ka dhigan tahay in 56% miisaaniyadda dowladda federaalka ah ay ka imaanayaan dakhliga gudaha oo gaaraya 340 milyan, kaas oo sanadka 2019-ka kasoo xaroon doona gudaha dalka, halka inta kalena ay bixin doonaan deeq bixiyaashu. Wuxuu ku ammaanay xafiiska ra-iisul wasaaraha dadaalada la dagaalanka musuq maasuqa, ayna ka mid tahay in xukuumaddu ay 9-kii Disembar ku dhawaaqday in ay saxiixdo heshiiska Qaramada Midoobey ee la dagaalanka musuq maasuqa.